Gaynayo isla garanayo.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Guushu waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye. Waa indheer garad, waani garashale oo garaad badan.
Oogayga jecel oo go'aan adag.
Gudoomiye Muuse Biixi iguma ka maarmaya.
Musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa galabnimadii maanta waxa uu soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley. Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waxa uu jawaab kuluul ka bixiyey eedo ba'an oo uu soo jeediyey dhiggiisa xisbi mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanuu yidhi:
40 sano ka hor ayaynu xornimada dalka u dhimanay. 40 sano hor ka hor ayaa dadka odayaasheenii wakhtigaa noolaa waxay ku fikireen inaynu gaadhno nolol ka wanaagsan tii maalintaa jirtay afkooda joogay. Nafya maal baynu u horray, Ilaahay wuu nagu guleeyey, xorriyaddeennii waynu soo celinay. Ilaahay mooye aadnuga fadhiisan mayno. Somaliland dhiiggii u daatay mar dambe Ilaahay mooye nin bini'aadmi taladeena qaban maayo. Ilaahay baa guushaana siiyey. Qaran baynu dhisanay, qaran baynu dhisnay oo afar ilaa galbeed qaadaya ilaa iyo Lawicaddo. Somaliland waa mid qura, dadkeedu waa Somaliland, waa wada walaalo, waa wada abti, waa isu wada seedi, qoys qura weeye Somaliland. Ninka Somaliland kala guraya isaga u taallaa, wuxuu ka helu leeyahay. Afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhahdaa constituency. Gabiley waa halkii doorashada laga bilaabay, waa deegaankaygii. Odayaasha iyo mutacalimiinta iyo waxgaradka ragga dumar waxay igula dardaarmeen dardaaranka ay igula dardaaranteen ee tidhaahdeen ummaddu hadday doorato waxaa sameynaan u sheegaya Somaliland. Waxaa laygu dardaaro ugu dardaarteen Somaliland waxay u baahan tahay cadaalad iyo sinaan. Somaliland aan loo kala eexan, gobol walba baahidiisa laga jawaabo. Weliba annagu aan u dambayna Somaliland horta cid walba qaabil, sidaasaanu maalin idinka idiin soo marin, waayo Somaliland ku maqan. Walaalayaal, xil bayna saaran. Marka la yidhaahdo murashaxa gobolku ka yimid Gabiley cagaaran, Gabiley cagaaran, waxaa laydinku tuhmayaa talo, waxaa laydinku tuhmayaa halgan, waxaa laydinku tuhmayaa aqoon, waxaa laynagu tuhmayaa cadaalad, soo ma aha? Saasaynu Somaliland murashaxyo kaga doonaynaa, saasaynu Somaliland cod kaga doonaa meelay joogaanba. Nabad iyo midnimo. Intiina halkaa joogta iyo inta lamidkaa dhalinyarada iyo haweenka iyo habluhu, mid walba safiirku ka yahay inaynu sidaa fulino, oonu Somaliland isu keenno, oonu wixii dhex yaalla ka saarno, oynu barwaaqo u horseedno oo aynu u dadaalno. Saasaynu Somaliland wax kaga doonaa, soo ma aha? Iyo codkaasaynu kaga doonaynaa, dhammaanteen saasaynu fulinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ka xumahay odayaashii waaweynaa halka jooga oo xitaa inaan ka istaagaan la waayey. Taasina waa shibada iyo dhalinyarada xooggeeda. Raggii kale la socdana meel xaggaa dambe kala jiraan baan malaynayaa. Waa inoo 13-ka. Hal ogeysiis, hal ogeysiis: 13-ka kaadharka dhabarka waxa kaga qoran qofku meesha uu ka codaynayo. Dhalinyarada wax akrida waxaan ka codsanayaa dadka waayeelka inaanay jahawareerin. Halkii aad ka qaateen kaarkoo qura la tegi maayo. Meeshii way badantay, waa la jajabiyey, dhowr meelood baa laga dhigay. Qof waloo waayeelaba waxaad hubisaan kaarka dhabarkiisa halka uu ka codanaya inay ku qorantay hubiya. Qofna yuu deedeen meeshuu tagaayo. Soo qormaydaan maqal weysiiska ah waa inta wax akrida odayaasha iyo hooyooyinka waayeelka yaana jahawareerin. Hala hubiyo arrintaa, waayo wakti lama hayo, wakti lama hayo, waa maalin qura. Aad iyo aad baa umahadsantihiin odayaasha, waan u mahadnaqaya. Cuqaal, maanta raalli ahaada, maanta raalli ahaada, waa wadatiin.
Dhalinyarada hala ilaaliyo, carruurta, ragga xoogga ah hala ilaaliyo. Horte oo xitaa hadalkooda haleelaan laga gaari waayo. Waxaa joogta culimadii, waxaa joogta dhalinyaradii, waxaa joogta haweenkii, waxaa joogta ganacsato, maamulkii, hadduu yahay barisaab, hadduu yahay maayar, hadduu yahay guddiga reer Gabiley. Dadaalkaa gasheen, cadceeddaa taagan tihiin, wixii aad qabateen aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Idinka oo anoo ku hadlayo magaca Kulmiye ee dalka oo dhan iyo murashaxiinta, aad baa umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Hadal badan geli maayo, walaalayaal, haddaanu nahay gobolka Gabiley.
Si kastaba haatee, isu soo baxan ay bulshada reer Gabiley ku muujinayeen dhoolatuska maalintii saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa socday ilaa aroornimadii ilaa iyo abbaar 5tii galabnimo ee maanta. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.